Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 81aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim. Baabu wujuubi algusli cala almar'ati bikhuruuji almaniyi minha. Wuxuu baab yahay wujuub alqusli, qabaysku inuu ku waajibayo, cala almar'ati, haweeneyda dusheeda. Muxuu ugu waajibayaa? Bisababi khuruuji almaniyi minha, mani ka soo baxday awgeed. Bimacnaa dumarku raggay la mid yihiin, dumarku raggay la mid yihiin xukumka ku aadan qabayska janaabada iyo qasliga. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Cumar bnu Yunis Alxanafi xadaanaa Cikrima bnu Camaar Alcijli Alyamaami qaala, wuxuu yidhi Cikrime, qaala Isxaaq bn Abi Talxata, Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata Alansaari, xadaanii Anas bnu Maalik, waa adeerkii markaa Isxaaq adeerkii xagga hooye waynu soo maray. Qaala Anas wuxuu ihi jaa'at Umu Sulaym, Umu Sulaym binti Milxaan radi allahu tacaala canha ayaa yaa timid. Wa hiya Umu Sulaymna waa jaddatu Isxaaq, Isxaaq ayeydii weeye xagga aabbe, Cabdullahi bn Abi Talxa dhashahadi. Ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay bay u timid sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqaalat lahu, nabiga waxay ku tidhi, wa Caaishatu cindahu, Caaishada nabiga ay la fadhido, ay la joogto: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, almar'atu haweeney, yani maa xukmu lmar'a wey, almar'atu haweeney tara arkaysa maa yara arajulu, ninku wuxuu arko, filmanaami, riyada uu ku arko. Haweeney ku aragtay riyada iyo hurdada waxay raggu arkaan oo fataraa arkaysa min nafsihaa, is arkaysa, maa yara arajulu min nafsihi, ninku wuxuu isku arkoo kale, maxaa u xukuma wey, maa xukmuhaa? Faqaalat waxay tidhi Caaisha, Caaisha waxay tidhi: yaa Umma Sulaymin, Ummu Sulaymay, fadaxti nisaa'a, dumarkii waad ceebaysay, taribad yamiinuki, gacantaadu ha caro dhacdee, gacantaadu ha caro. Khasaar weeye, khasaar. Taribad yamiinuka waa shay daahirkiisu duco iyo habaar ah, laakiin aan maqsuud ahayn, aan maqsuud ahayn. Soomaalida way taqaanaa, aad bay u yaqaanaa erayaa noocaas, way isticmaalaan kuwa la mid ah. Fadaxti nisaa, dumarkii baad ceebaysa weeye, oo dumarku inay dareen leeyihiin oo sida raggii ay dareen leeyihiin baad tilmaantay. Howlahan annagu waan qarinayna, waa ku sidee wey. Taribad yamiinuki, midigtaadu ha caro dhacdo. Faqaala licaaisha, nabigaa wuxuu ku yidhi Caaisha ku yidhi: bal anti fataribad yamiinuki, bal adigu gacantaadu ha caro dhacdo. Intay Umu Sulaym wax gaari lahaa, adigu ha ku gaadho. Nacam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, way arkaysaa oo waa dhacdaa dumarku hawsha raggay la mid yihiin. Faltakhtasil, ha qabaysato haweenayda aragtay waxay raggu arkaan riyada ee biyuhu ka yimaadaan, yaa Umma Sulaymin, idaa ra'at daalika, idaa ra'ad hadday aragto, daaka arrinkaas oo mani iyo biyo ah, hadday biyo aragto. Idan xadiidku duruqdiisa waan israacino, markaan baynu tilmaamaynaa masaa'ilka ku jira. Ayib. Waxadaثana Cabaas ibn alwaliid ibn Nasr النرسي xadaثna Yaziid bn Zurayc albasri xadaثna Saciid bn Abi Caruuba can Qataada bni Dacaamata asaduusi ana Anas bna Malik xadaahum, wuxuu u sheegay, Anas bn Malik baa wuxuu u tabiyey xadiidka Qataadiyo waman macahu min ataabiciin oo arday la joogtay ah, ana Uma Sulaymin xadatat, waxay sheegtay, annaha sa'alat nabiy Allahi, nabiga ilahi inay weydiisay sala allahu calayh waali wasalam. Waxay weydiisay can xukmi lmar'a, can ilmar'a, haweenay xukumkeed bay weydiisay, tara arkaysa fii manaamiha, hurdadeedii, maa yara arajulu, nin wuxuu arko. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilah ba wuxuu yidhi: idaa ra'at daaliki, kaa markay aragto, almar'atu haweenaydu, faltakhtasil, ha qabaysato, yacni wujuuban waaye, si waajibnimo ah. Faqaalat Ummu Sulaymin baa ii dhigaan, sawaabkuna faqaalat Ummu Salama wey, faqaalat Ummu Salama ani ima dhigno, laakiin sawaabka xadiidku riwaayaadkiisa maxfuudada ah faqaalat Ummu Salama. Bacdu nusaakh oo bacdu naasikhiin inay wahmigaa leeyihiin ayaa loo badinaya, maxaa yeelay axadka wax weydiinaya nabigu waa Ummu Sulaym, dadka ku radiya ee ku qoonsadee dumarkaana waa hooyadan Caaisho iyo Ummu Salama, iyo hooyadan Ummu Salama, labadaa weeye. Ayib, waa iyaguba joog goobjoog ah. Faqaalat Ummu Salama waxay tidhi: wastaxyaytu, waa xishoodo, waa khajilay, min daalika, arrinka Ummu Sulaym ay sheegto, ay leedahay haweenay baa riyoon oo siday raggu u riyoodaan ayaa nin u tagahayaa, kadib biyaa ka imanaya, sida ay xertuba habarxereedka uga shaqaysato markay habeenkii seexdaan oo kale. Ayib, meesha faqaalat Faqultu way ayadna, faqultu baa meesha sax ah. Faqaalat Ummu Salama: wastaxyaytu min dalik, ay mima dakarat Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waxay sheegtay baan ka xishoodoon ka khajilay. Faqultu meesha faqaalat faqultu weeye, saa oo la socda. Faqultu waxaan ku idhi nabiga ama ku celiyey Ummu Sulaym: wahal yakuunu haada, ma dhici kartaa arrinkaas? Wahal yakuunu haada, haweeney baa intay riyooto iyadoo galmo samaynaysa haddana biyo iyo mini arkaysa. Faqaala nabiyullahi sal lay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: nacam, way jirtaa. Dumarku raggay la mid yihiin, waxa raggu ay qabaan bay qabaan, sidii biyo u arkaan bay u arkahayaan. Hadday aad saa diidday, famin ayna yakuunu shabahu? Famin ayna xaggeebuu yakuunu ka ahaanaya ashabahu, ilmo u ekaashuhu? Ilmuhu sidee ree abtigii iyo hooyadii ugu ekaadaa haddaan dumarku biyo lahayn oo biyo iyo mani aysan lahayn? Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina maa arajuli, ninka menidiisu, khaliidun waa kakanya xoogo waaye, rib waa loo jeedaa, kakanaasho kale ma aha, waa rib, waa ka culusyaa kuwa dumarka. Abyadu waana cad yahay. Wa maa'u lmar'ati, haweenayda himiladeeduna, raqiiqun waa dabacsan yahay ama waa jilicsan yahay. Asfaru waana jaallo, waa booroboor, yani asfarka haddaad mudaysaane yalowga zaa'idka ma ah, waa uun sida ay biyuhu ragga u cad yihiin ooma caddaa loo jeeda. Famin ayihima cala aw sabaqa yakuunu minhu shabahu, yakuunu minhu shabahu. Famin ayihima, labadii biyo midkoodii, waa kii biyihii dumarka iyo biyihii ragga, calaa kor noqda ama adkaada, aw sabaqa ama hormara. Awdu waa litaqsiim, awdu waa litaqsiim aw ama lishaki raawi. Yakuunu waxaa ka ahaada minhu xaggiisa ashabahu, ilmo ekaashuhu. Biyaha ninku hadday hormaraan oo raximka u hormaraan ama ay ka dumarka ka awood bataan, marka Ilaahay isku labo subxaanahu wa tacala oo malagu isku qaso, kaasuu ilmuhu raacaya oo ilmuhu aabbihii uga ekaanaya. Xadaثna Daawuud bn Rushayd Alhaashimi, xadaثna Saalix bn Cumar Alwaasiti, xadaثna Abu Malik Sacd bn Taariq, waad soo marteen magaciisa wadaadka Alashjaci, in badan baad soo marteen. Can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu. Mutaabacaadka xadiidka Anas buu wadaa, xadiidka Anas ee badnaa buu wadaa. Ariiqi u horreysay waxaynu ka soo marray min ariiqi Isxaaq bn Abi Talxata can camihi Anas, can cami Anas, Isxaaq can Anas baynu soo marray. Ariiqii labaadna waxay ahayd mutaabacadii labaad can Qataada can Anas, Qataada bnu Dacama Saduusi can Anas. Huna waxaan kaloon maraynaa Abi Malik Alashjaci can Anas. Can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal, wuxuu uhi Anas: sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay, waa Ummu Sulaym, haddee waa Ummu Sulaym, ayib, oo Anas hooyadii ah, soo sidaa ma aha? Ayib. Sa'alat imra'atun, haweeney baa weydiisay rasuul lahi, rasulka sal lay slam, can ilmar'ati, haweeney bay weydiisay, can xukmi ilmar'a tara arkaysa fii manaamiha, riyadeedii iyo hurdadeedii, maa yara arajulu, ninku wuxuu ku arko, fii manaamihi, riyadiisa iyo qarowgiisa. Faqaala subanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana minha maa yakuunu min alrajuli faltakhtasil. Ida kaana minha, haweenaydu hadduu ka yimaado, maa yakuunu min alrajuli, nin wixii ka yimaada, faltakhtasil, ha maydhato, ha qabaysato, qabays waajib ah, qabays waajib ah. Marka xadiidkii markuu keenay imaamku Muslim Anas duruqdiisii mutaabacaadkiisii buu xadiid kale shaahid oga dhigi doonaa oo xadiidu Umu Salama ah, aan raacina in sha Allah. وxadثna yaxya بن yaxya التmيمي أخbarana Abu Mucaawiya Muxamed بن Khazim can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwaة bni Zubayr الأsdi can Zaynaba binti Abi Salama الصaxaabiya almashhuura can Umi Salma radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi: jaa'at Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timid, ila الnabiy, nabiga u timid, sala allahu calayh waali wasalama, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo inuu mahmaah iyo tusaale ka dhigo kanaacaya wixii ka yarba ama ka weyn, Ilaahay kama xishoodo weeye. Aniguna waxaa weeyaan xaqa inaan beegsado oo wixii diinkayga ku saabsan ku weydiisto ka xishoon maayo. Waan gaari doonaa mar aan dheeraynba Caaishoo ammaanaysa dumarkii ansaareed oo odhanaysa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto haweenkii ansaareed, xishoodka ooma diidin in ay nabiga weydiistaan oy diintooda bartaan, inay su'aalay u baahan yihiin iyo fiqiga u nabiga weydiiyaan, maysan muusan u diidi jirin xishoodkii sariigtii marka ay ku tilmaanaayeen. Fahal cala almar'ati Haweenayda dusheeda ma yahay, nabi Allow, min guslin qabays ida xtalamat, hadday janaabotoy biyo ka yimaadaan? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: nacam, haa, waa laga rabaa, idaa ra'at ilmaa'a, hadday mani aragto. Faqaalat Ummu Salama, Ummu Salama waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, wataxtalimu almar'a, haweenay miyaa janaaboon oy biyo ka imanaya, nabi Allow? Riwaaya xadiidku uu leeyahay, faqaalat Ummu Salama: yaa Umma Sulaymin, fadaxti الnisaa, taribad yadaaki. Saasay Umu Salamana tidhi, sida Caaisha u soo tiri oo kale. Markaasuu nabiga ugu jawaabo oo yidhi: bal anti taribad yadaaki, ina khayra kunna alatii tas'alu cama yacniiha. Sawaab nabigu waa radiye Umu Salama iyo Caaishaba. Wuxuu yidhi: ina khayra kunna, dumarka kuwa ugu khayr badana idinku wanaagsan waxaa weeye alatii tas'alu cama yacniiha, midda weydiisata suubanaha iyo culummada weydiisa wixii khuseeya ee diinkeeda ku lug leh ee aysan ka maarmaynin. Idaa ra'at ilmaa'a faltakhtasil, hadday mine aragto ha qabaysato. Riwaayadaas marka wax badan bay caddaysay. Faqaala nabigu wuxu sal ly slam: taribad yadaaki Umu Sulaym, taribad yadaaki. Ikhtisaar baa ku jira. Nabigu kulama boodin taribad yadaaki, ayadaa horaan waxay ku tidhi Umu Salama, waxay ku tidhi, cafwan, Umu Sulaym la horraysa, waa inagii riwaayada sheegnay. Faqaalat Umu Salama taribad yadaaki, ayadaa horaan soo tidhi, ayadaa horaan soo tidhi, Umu Salama soo tidhi. Marka waa laga difaacay. Fabima yushbihuha waladuha, fabima maxaybuu yushbihuha ku shabahaa haweenaydu waladuha ilmaheeda oogu ekaada haddaysan mani lahayn? Ilmuhu labada mani baa laga abuuraaye, hadday haweenay mani aysan lahayn iyo shahwo, see ilmaheeda ugu ekaado? Ilmuhu reebtiga u raacaya, see u raacaya? Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin qaala xadaثna Wakiic وxadaثna ibn Abi Cumar xa Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Alcadani xadaثna Sufyaan. Sufyaanka waa kumaa tidhaahdeen? Sufyaan ibn Cuyayna dhaha. Sufyaan ibn Cuyayna raggiinii sunanka soo maray ama in badan waan soo tilmaannay. Ibn Abi Cumar Alcadani, Sufyaan hadduu yidhaahdo waa Ibnu Cuyayna keligi, Thawri ma aha. Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali weeyaan. 18 sano ama 20 sano ayuu laazimay Ibn Abi Cumar Alcadani sheekhiisa Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali. Jamiican si wada jira muxuu u jeedaa? Waa Wakiic iyo Sufyaan jamiican. Wakiic iyo Sufyaan si wada jira waxay ka qaadanayaan xadiidka can Hishaam bni Curwata bidal isnaadi, sanadka hadda aad soo marteen oo muxuu ahaa? Hishaam bni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Zaynab binti Abi Salama can Ummi Salama. Ayib, mila macnaahu, xadiidkii oo kale macnihiisi oon ku lafdi ahayn, kuweedh ma aha, laakiin waa ku macno, saasuu ujeeda imaamku. Wazaada, wazaada bacdu nusakh baa dhigaya wazaada, aniga laakiin wazaada basa ii qoran. Wazaada nusakda dhigahaya waa Wakiici Sufyaan. Wazaada Wakiic iyo Sufyaan waxay xadiidka ku dareen oo ay la dheer yihiin Abu Mucaawiya aad soo barteen. Ila hore waxaad soo martay Abu Mucaawiya can Hishaam, somayna soo marin? Dariiqii hore u fiirsada, waa Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwa. Labadan dariiqan dambena waxay ahaayeen Wakiic iyo Sufyaan can Hishaam. Haddaad wasaadaa dhahdo waa sida oo labada wadaad baa loo celin tatniyada. Hadday wasaado tahay sida aniga dhiganna, waxaa laga wadaa wazaada kullun min Sufyaana wa Wakiic, mid walba wuxuu kordhiyey. Ayib, qaala waxay tidhi Cafwan, Umu Salama: qultu waxaan idhi: fadaxti nisaaa, dumarkii baad ceebaysay. Bimacnaa wax aan rag hortii aanan ka sheegaynin aaban ku tilmaanaanne ayaad rag hortii ka sheegto, waad warka annagii baad fashishay wey. وxadaثna Cabdulmalik bnu Shucayb bn Leyth xadaanii abi, aabihoo de markaa Shucayb bnu Leyth ah, can jaddii, awowgay oo marka Cabdulmalik awowgii ah waa Leyth bnu Sacad. Leyth bnu Sacad waa wiil iyo aabbihii iyo awowgii baa isdaba taagan. Culummo weeye. Haddii adugu dad caalim tahay, aabbahaana caalim ahaa, awowgaana caalim ahaa, dee hawsha ku yar hagaagaysa. Haddii laakiin caama caama dhale aad ahayd, aday kuu taallaa oo adiga Rabbi kaa badbaadiyey. Xadaanii abi can jaddi xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid ibnu Caqiil can Ibni Shihaab Azuhri. Ibni Shihaab Azuhri isaguna hadda wuxuu mutaabacaynayaa Abu Mucaawiye iyo Ibnu Shihaab. Sanadkiisu waa naazil, waa naazil. Ayib, cafku wuxuu mutaabacaynaya rabaa Hishaam, Hishaam mutaabacaynaya. Can Ibni Shihaab Azuhri annahu qaala, wuxuu uhi: akhbaranii Curwat bnu Zubayr. Ila horaan waxaynu soo marray Hishaam can Curwaan soo marray. Wadaadihii kale marka Abu Mucaawiya, Sufyaan iyo Wakiic kulli Hishaam bay wax ka qaadanayeen.
Odaygii markii Hishaam baa la mutaabaceeyey, fii Curwa lagu mutaabaceeyey, oo waxaa mutaabaciyo ku raacay Ibnu Shihaab Azuhri. Ayib, akhbarnii Curwata bnu Zubayr ana Caaisha radi allahu tacala canha, waa shaahid labaad oo xadiidku uu dib ugu celiyey, zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, sala allah alay wasalam, akhbaratu waxay u sheegtay wiilka Curwa ah, wadaadka Curwa ee faqiihaas ee habarinta u tahay, anna Umma Sulaymin umma bani Abi Talxata, Abi Talxa wiilashiisii hooyadood ahayd, yacni Abu Talxa Alansaari baa u carabdhashay waagi dambe haddee, dakhalat calaa rasul rasuulka ilahi bay u soo gashay. Fadakara wuxuu sheegay weeye Ibnu Shihaab Azuhri bimacnaa xadiidi Hishaamin, xadiidka Hishaam ibni Curwa oo kale, hayra hase yeeshe anna fiihi, xadiidka Ibni Shihaab waxaa ku jira oon kii ku jirin Hishaam ibni Curwa. Xadiidka Ibni Shihaab waxaa ku jira oon kii ku jirin Hishaam. Anna fiihi waxaa ku jira qaala inuu yidhi markaas Curwe, qaalad Caaisha waxay tidhi, faqultu laha, waxaan ku idhi Ummu Sulaym, uffin laka, dufa kugu baxdo, yacni waadna bi'isay wey, fadaxti nisaa bay la mid tahay. Atara almar'atu daaliki, ma haweeney baa waxaa aragta? Ayib, haweeney waxaa miyay aragtaa? Waa istifhaamu inkaar, inkaar wey. Aan israacina, maxaa ka dhiman? Hal xadiid. Xadaثna Ibrahim bn Musa الraaziy وسهل bn Cuthmaan alkindiy وabu Kuraybin, wallafdu lafdiguna liabi Kurayb baa iskale, Maxamed Calaa baa iskale. Labada wadaada kale, Sahl bn Cuthmaan alkindi iyo Ibrahim bn Muusa Ar-Raazi, lafdiga ma lehe, macnahay leeyihiin wey. Qaala Sahl wuxuu ihi fi siyaq buu hadda kala saaraya, maadaama lafdigii kala saaray, weedhi waa kala saaray, lafdiga iyo matniga wuu kala saaray. Haddana wuxuu kala saarayaa sanadka alfaada loo isticmaalay, siiqa loo siiqu ladaa, siiqu taxamul ma waa siiqatu ladaa hadda la kala saaraya. Xadaanaa buu ihi Sahl ibnu Cuthmaan, saasuu yidhi. Wa qaala alaakharaani, labada kole Ibraahim iyo Abu Kuraybna waxay yidhaha akhbarana ibna Abi Zaa'ida, wasmuhu Yaxya, waad soo marteen, Yaxya bnu Zakariya ibna Abi Zaa'ida, can abi aabihi Zakariya bn Abi Zaa'ida. Ayib, can Muscab ibni Shaybata Alxujabi, waynu soo marray dhowr goor baan wadaadkaas soo marray. Muscab ibnu Shayba xadiidkii man istajmara baynu ku soo marray markaan maraynay. Xaafidku taqriibka wuxuu yidhaha layin alxadiid, talkhiiskana wuxuu yidhaha xadiidu xasan wa xadiidu xasan, xasan alxadiid buu yidhahdaa. Intuu raggii jarxiyey iyo kuwii tawhiiqi isu keenay, wuxuu ku gebagabeeyaa talkhiiska inuu yahay xasan alxadiid. Meesha taqriibka uu yidhi layin alxadiid, waxaad ku jamcin yacni nin sii tabar badan ma ah, laakiin xadiidkiisu haddaan cillo kale iyo aafo kale aysan u helinin kama dhaco inuu xasan yahay, saasuu u jeeda. Can Musaafic bni Cabdillaahi bni Shaybat Alcabdari, ninkaa magaciisa waa la isku khilaafaa, ma Cabdullaahi baa horeeya oo Cabdullahi bn Musaafic miya, mise waa Musaafic ibni Cabdillaah? Waa la isku khilaafay, waa la isku khilaafay. Can Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacaala canha ana imra'atan, haweeney ayaa qaalad waxay ku tidhi lirasuuli lah sal lay slam ku tidhi, hal takhtasilu lmar'atu, haweeneydu nabi allow ma qabaysan, ida xtalamat, hadday janaabooto, wa absarat ilmaa'a, minina ay aragto? Faqaala nabig wuxuu uhi nacam, haa, haa, way qabaysan, waajib buu ku yahay. Faqaalat laha Caaisha, Caaisha haweenaydii su'aasha la timid oo Umu Sulaymka waxay ku tidhi, taribad yadaaki, gacmahaadu ha carro dhaceen oo ha dhul dhaceen, ama faqiir ama khasaar baa loo jeedaa xagga yacni mafhuumka lugawiga ah, laakiin maqsuud ma aha. Waullad yadaaka, ha la wareemo, ha la duro wey. Waullad soo idima dhigno, waullad yadaaki bay ka dhigan tahay. Ullad macnaheed waa maxay? Gacantaadu ha shakaalanto oo waran ha ku dhaco, eeba ha ku dhacdo, ha lagu mudo wey. Ullad waa ficil laga keenay min alalla, walallatu aw alullatu waxaad tidhahdaa waa alxirba, eebada weeye, eebada takiga yar la isku mudaa la yidhahdaa. Waa habaartamaysaa hooyadee, war go'e weeye. Qolyaha reer macallin go'ay ku leeyihiin, marka ay kuu ducayna go'an ahayn bay ku leeyihiin. Somayda arag, idinku ma aqaana waxaad iskugu ducaysaan, idiga idiin taalla. Anugu warka reer macallin baan hayaa. Ayib, war go'an ahayn waa markay kaaga diidan yihiin in dhibku gaadho, go'an ahayn baa lagu leeyahay. Marka lagugu qalloocin hayana war go'ay ku leeyihin, go'e dhimo weeye oo ha kaa raacdo. Ayib, marna ha dhimanni weeye. Howlo badan baa iska jira. Magacii ba iyo magacii jir bay Soomaali isticmaashaa, wayxaka iyo weylakoo kale wey. War magaciiba markaad u jeeddo waa weylak, magacii jirna wayxaka wey. Mustalaxaadka Soomaalida way leedahay, maqsuudkuna ma aha macnaha luqawgii ehe, waa eray asal baxay waaga dambana isticmaalku ku batay in macnaha maqsuudka looga jeedo. Ayib.
Qaala waxay tiri hooyadeen, cafwan, faqaala rasul rasuulka ilahi wuxuu yidhi: daciha, ka leexa gabadha, gabadha su'aasheeda rabta diineed ka leexa Caaisho, ha habaarin hana weerarin. Wahal yakuunu shabahu, ekaashumi wuu ka ahaadaa, ilaa min qibali daalika, shaygaa manida xaggiisa waxaan ka ahayn miyuu ilmuhu hooyada oga ekaadaa? Wahal yakuunu shabahu, ay shabahu lwaladi biummihi wey, ekaanshuhu ilmuhu hooyada u ekaado ma wuxuu ka ahaadaa ilaa min qibali, ay ilaa min jihati dalika almaniyi wey, dalika almaa, biyaha ay hesho ee gabadhu ay leedahay waxaan ka ahayn miyaa keena weeye inuu ilmuhu hooyadii u ekaado? Idaa calaa maa'uha, hadduu ka saramara haweenaydu biyaheedu maaa arajuli, ninka biyihiisa, ashbahu alwaladu akhwaalahu, ilmuhu wuxuu u ekaadaa reeabtigii. Ashbaha alwaladu, ilmuhu wuxuu u ekaan waaya akhwaalahu, reeabtigii buu raaci, bimacnaa hooyadii iyo reeabtigii. Waidaa calaa maau rajuli, ninka biyihiisu hadday ka kor noqdaan ama ay ka xoog bataan ma aha maa almar'ati, ashbaha, ilmuhu wuxuu u ekaanaya acmaamahu, adeerayaashii buu u ekaanaya. Intaan marka fiqiyaadkiisa ayna gelin sanadka, wadaadkii horena soo maray ee ahaa Musaafic ibn Cabdillaah ibn Camaar Rashiid, asagu wuxuu leeyahay waxaa khaldamay Abu Kurayb, Abu Kurayb Maxamed Calaa baa khaldamay, magacii buu dabagediyey oo qalbiyey, oo waxaa saxa buu leeyahay magacu in la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Musaafic. In Musaafic la hormariyo waa khata ka yimid min Abi Kurayb shaykhi Muslim, saasuu leeyahay. Ruwaad badanoo xadiidka ka wariyey oo Ibn Abi Zaa'ida ka qaatay, illa isagaa la isku hayeeyey, Ibn Abi Zaa'ida ka qaatay, cafwan, haa sax wey, ruwaad badan Ibn Abi Zaa'ida ka qaatay waxay ka dhigeen Cabdillahi ibn Musaafic wey. Haddaba ninka khaldamay waa Abu Kurayb. Daara Qudna asagu wuxuu yidhi ma aha ninka khaldamay Abu Kuraybe, Muslim baa khaldamay. Alwaham, wahamki iyo khata'u Muslim buu ka yimid, oo ruwaadda kale xadiidka wariyey ee Abu Kurayb ka qaata waxaa weeyaan waxay dhaheen Cabdullaahi ibnu Musaafic. Ibn Camaar Rashiidna wuu khaldamay, Daara Qudna waa khaldamay, sawaabkuna waa maca Muslim. Saa darteed Abu Maxmuud Addimishqi, cafwan, Abu Mascuud Addimishqi, Abu Mascuud Addimishqi kitaabkiisa uu ajwibat Abu Mascuud Addimishqi cala Daara Qudni buu caddeeyey, adilu la yimid. Qolyaha mutaakhiriintana waa dhaafi waayeen warka Dimishqi. Sawaabkuna waxaa weeye wadaadkan Musaafic ibn Cabdilaahi ah iyo kibaarulmuxadisiin isku hayaanba, raggii waa nuqaadahay Axmed iyo Yaxya Nuciin iyo Bukhaari iyo yaa isku haya. Ninku ma Musaafic ibn Cabdilaahi baa mise waa Cabdullahi ibn Musaafic? Sidaa darteed sheekha oo Yaxya ibn Abi Zakariya ah, Yaxya ibn Zakariya ibn Abi Zaa'ida ah, kaana yarwi cala alwajhayn, labada qaab buu ku warin jiray. Marna wuxuu odhan jiray Musaafic ibn Cabdillaah, marna Cabdullahi ibn Musaafic buu odhan jiray. Marka Muslimna ma khaldamin, Abu Kuraybna ma khaldamin. Idan laa asaaba Ibnu Camaar walaa asaaba Addaara Qudni weeye. Muslimna riwaayada wuxuu ku yimid ku badnayd ninka la Ibn Abi Zaa'ida. Ibn Abi Zaa'ida in sidaa loogu wariyo waxaa ku raacay Abu Kurayb jamaaca min alxufaad. Marka ninka hawsha samaynaya waa Ibn Abi Zaa'ida, kaana yarwi cala alwajhayn. Bukhaarina fii taariikhi ninka labada magac buu ku keenay, labada magacba, Cabdullahi ibn Musaafic iyo Musaafic ibn Cabdillaah. Marka waa rajul mukhtalaf fiiha ah, ma wiilku ma Musaafic baa mise Musaafic waa aabbihii? Waa hawl la isku khilaafeen muxadisiintu. Marka taas waa xagga sanadka. Ama xagga fiqiga, masalada ku jirta meesha waxaa weeye waa ijmaacu lmuslimiin, haweenaydu hadday mani aragto ama ha soo jeedo ama ha riyootee, ninkay la mid tahay, waxaa waajib ku ah inay ka qabaysato, inay ka qabaysataa waajib ku ah, raggay ay la mid tahay, wax culaysa ma laha. Haddaysan mani arag oy riyooto dumarku, ragguna waa la mide, wax qabaysoo waajibaya ma jiraan, wax qabaysoo waajibaya ma jiraan. Ayib, inaad riyootay oo aad qarowday ood wax qarbuday baad niyada ku haysaa, wax ka muuqda jidhkaadii iyo maryahaadii iyo waxaad qabtay midna ma jiraan. Idan alaslu waa maxay? Waa cadamu, alaslu waa cadamu alxadath, alaslu waa cadamu alwujuub. Wax kugu waajibaya ma jiraan xataa yahbuta bimuujibihi, ilaa uu ku sugnaado wixii waajibinaya ee daliilkiisa ahaa ee keenaya. Taa marka waa masalo aan muran lahayn, aan muran lahayn. Idan xadiidka xukumkiisu intaasaa ku jira. Xagga kale oo dhanka dee masaa'ilkan haybiyaadka ah, masaa'ilkan haybiyaadka ku jira waa iska cadyihiinoo waxaa weeye nabigu wuxuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa iman doonaa isagoo faahfaahsan bo dariiqii xadiidka Anas iyo xadiidkii waxaa iman doonaa Thawbaan mawla rasul lah sal slam baa iman doona. Umu Salama axaadiisteeda waanu soo marray, Caaishana axaadiisteeda waanu soo marray fii Muslim, Anasna waanu soo marray fii Muslim. Marka ima weydiin kartaan baa ila tahay. Ayib, waxaa ku jira haddii ma ilmuhu inuu u ekaado aabbihii ama u ekaado hooyadii, taasna sababkeedu uu yahay biyaha iyo manidaasi kolba tii xoog badatee ta kale ka xoog badata ama riximka u hormarta, waxaad tidhaahdaba. Hadda xadiidku wuxuu ka hadlay ashabah. Ashabah, biyaha dumarku waa biyo jilicsan oo aan caddayn, kuwa ragguna waa biyo xogow qarale oo cad. U ekaashuhu xagga ree abti ama ree adoona wuxuu ka yimaadaa kolba labadaa biyood kii awood bata kale ka awood bata. Waxaa kaloo ku jira cilmu alajinna wixii la odhan jiray baa ku jiro. Had iyo goor Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkan wuxuu ka abuuraa min shay-ayn, min shay-ayn. Waa qaacida mutarida. Ilaahay subxaana wa tacala nabiyullaahi Aadam, aabbaheen Aadam oon aabbihii hooye midna lahayn, min shay-ayn baa laga abuuray. Biyo iyo dhoobo laysku qasay, biyo dhoobo laysku qasaa laga abuuray, kadibna bannaan la dhigay, dabayl qorax lagu sii daayey, kadib noqotay jilay ama qalqalli kalfakhaar. Bini aadam caadiga laga dhigay, neeftu lagu abuuray, lagu afuufay. Hooyadan Xawaa iyadu gooni ka iman maysa, waa juz ka mida, gobol ka mid ah axadkii laga abuuray min maa'in wa turaab bay ka mid tahay. Nabiyullaahi Ciisa kuugu daray in la asagu xaggee, asagu waxaa laga abuuray min maa'i ummihi wanafkha almalakiya baa asagun laga abuuray. Hooyadii biyaheedii iyo jus hooyadii ka mid ah iyo ruuxdii Ilaahay ku afuufay buu labadaa shay. Yacni makhluuqaadku, khaasatan bashariyadu, min shay-ayn. Innagu tarankeennu wuxuu ka yimaadaa falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi oo sulbu arajul ah wataraa'ib iyo kalxamaha dumarka ah, min shay-ayn. Nabigoo tiibuu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Qolyihii tabaaciyiinta ahaa ee waagi hore dhakhaatiirta iska dhigi jiray ee la soo istaagay carruurta ilmaha waxaa laga abuuraa biyaha ninka keliya iyuu nabigu baabiinaya, waxba kama jiraan, shuqul kuma laha shareecada. Yacni asal abiici ah oo la fahmi karana ma ay laha. Sidaa ay shareecadu sheegtay baa sawaab ah. Xadiid ku yimid fii Musnadi Axmed min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud oo sanadkiisu dacfi ku jiro ayaa wuxuu odhanayaa asagu xataa jidhkaada iyo laf iyo luddaada way qaybsan yihiin. Biyaha dumarku waxaa laga abuuraa hilibka iyo dhiiggaada. Dhiiggaada iyo hilibkaadu waxay ka yimaadaan biyo hooyada. Lafta iyo seeduhuna waxay ka yimaadaan biyihii ninka, biyihii aabbaha. Lafahan adadag iyo seedahan wax maamulaya jidhka isku haya ee lafaha maamulaya, ila waa yarra iyo xadhka wey wax isku xidhaya. Seedaha soo seed lama garanayo. Seedaha iyo lafuhu waxay ka yimaadaan laga abuuraa biyaha ragga. Inta kale oo haragga iyo maxaanku idhaahdaa hilibka iyo dhacaanka iyo waxaasna waxaa laga abuuraa biyaha dumarka. Dacfi baa sanadkiisa ku jira xadiidkaas. Idan qadiyadda meesha way ku caddahay, qadiyadda meesha way ku caddahay. Waxaa kaloo ku jira xadiidka fiqiyaadkiisa ka mid ah, haddii wax laga yar sariigto aad maqaamka iyo booska ka sheegayso, xoogow cudurdaar ah ka hormari. Wax rag loogu mahmaaha ma ahe, mahmaaba waxay ahayd waa inaad tidhaahdo. Soomaali way taqaanaa, soo ma taqaanaa? Wax nin weyn loo sheega mee hasa yeeshee saasay odhan jireen baad leedahay. Xogowga waa gobonnimo in xogow wax kuu qiilbixiya inaad meesha keento, ama aayad qur'aana ama shay xaq ah ama mahmaa iyo murti. Baasha inaad ayadoo qayaxan badheedho waa laga quruxsan yahay. Sida hooyadan ay tiri Umu Salama, in Allah laa yastaxyi min alxaqi fahal cala almar'ati. Ayib, haddaad marayseen masaa'ilka meesha waa ku jira, masaa'ilka meesha waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira alintisaar lilmuxiq, in loo heeliyo ninka gartale sidiisuba. Waa nabiga ku soo marray fi Sunan Ibn Maajah xadiidka Abi Saciid Alkhudri, nin reemiya nabiga xoogo hanti ku sheegtay. Nabiguna shakhsiyan ooma qaadana, muslimiin baahan buu wax ku taray, geel iyo wax noocaasa, riwaayana raashin badan oo qamadi uu ahaa. Markaasuu nabiga si qallaabsan oola hadlay. Saxaabadii baa ku qamaantay dabcan inay u gacan qaadaan ninkii reemiyiga ah ee khilaafay sidii anshigu iyo akhlaaqdu iyo edebtu ahayd. Nabigu markuu wuxuu balukaadi idinku ninka daaya. Nabigu ninka reemiya wuxuu la hadlo, wuxuu yidhi ereyga erey ka dabacsan yaa igu filaa oo xaqan aan kugu siin lahaa, hase yeeshee fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Ninkii xaqa leh hantida leh gar buu leeyahay, dhib ma laha, soo fadhiiso. War hebelow, wax raashina ma kuu yaallaa markaan helo aan ku siiyo? Haa nabi Allow. Nin ansaari, orod 80 suus oo raashina ninkaa u beeg. Nabi allo, 40 buu kugu sheeganayay, warad waxba kaama geline, 40-kana waa dayntiisii, 40 kalena waa intaynu ka jaqjaqsiinay ee 80 sii buu. 80 suus gobonnimo nabiga ku dhammaatay calayhi salaatu wasalaam. Markuu asaga nin uu duceeyey, wuxuu Nabi Axmed, khayr Allah ku siiyo, ruux kaa fiican weligaa ma arag. Hadda kor haddayna muxuu soo lahaa? Nabigu indhaha ka galahayey. Remiyi baa sidaas ka aba, markaad xoogo aad u hagaajisana ilaa uu xerihiisi taa uu kusii ammaani. Hadduu maalin ay si kaa tahay kugu soo hagaagana, bakhayl inaad bakhayl oo kugu xukumaya. Waa remiyigaa iska qallafsanba sidoodaba, ilaa man raxima rabbuhu. Ayib, markay saxaabadii hawshii la kala baxay buu yihi, kaalaya, kaalaya. Nabigu qaacido asaasi u fadhiisanayaa: maxaa idiin diiday inaad ninka reemiyiga garab istaagtaan ood tidhaahdaan, Nebi Maxamedow, xaqa iska bixi, xaqa iska bixi? Nabinimadkayga iyo rasuulnimadkayga howlaha in la eega ma aha. Masalo waa masale cadaalad, waa masale garsoor. Hadday muslimiin isqabtaan, ninka gartale garab istaaga. Inaad ninka reemiga u hiilisaan, anna khayrka ifartaan ayay ahayd. Asagana aad fartaan bixusni adab: war hadalka wanaaji, Nabi Allow, xaqa iska bixi. Intaa maxaad u garan weydee? War ada hadalka toosiniyow, saas looma hadlee, bal hadalka yar dabci, mara u xidh hadalka. Nabi Allo, aduguna xaqa iska bixi, intaa ma kaftee? Nabi Allo, waxaa la ninku si adag buu hadlaya dimaana. Idan xadiid kale cinda almasaaniid: quluu lilmukhti'i mukhti walilmusii'i musii. Ninka gafay waad gafsan tahay dhaha, ninka xumaanta falay waad khaldan tahay dhaha, ninka ku waman axsana faquluu lilmuxsini muxsin. Ninka wanaajiya adaa wanaajiyey. Qaacida buu nabigu maraya. Yaa hawsha wanaajiya? Umu Sulaym masale diineed ba nabiga weydiisatay. Yaa ku fadalloociyey? Hooyadan Caaisha iyo Umu Salama, hooyadan Umu Salama. Nabig wuxuu uhi, maya, waad khaldantihiin. Wuxuu u hiiliyey oo garab istaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Salama, cafwan, Umu Sulaym. Idan waa qaacidatu ashariica alislaamiya. Wadaad weyn iyo xerow isku dheg haddaad aragto, dhihi mayse had iyo goor xerow waa khaldan. Maxaa yeelay see sheekh lu khaldami karaa? Hawsha baadh, hoos u deg. Markaad ogaato ninka gartale garab istaag. Haddii kale adduunkana rogmanaya. Waxaa adduunku cadaalad darro iyo dulan buu la socon la'yahay. Waxaana wuxuu ku salaysan yahay in ashkhaas ictibaariya la bumbuuniyo oo lagu fogaado. Yaa ishaya? Wiilkii yaree mulayga ahaa ee odaygii waayeelka, nabadoonka reerka, in hebel ha la garaaco, see nabadoonka ola murmi karaa? Horay kaa xukumahayaan dogow. Nabadoonka maxaan isku haynaa? Lama fiirinayo. Aduun baa budhka lagugu qaaday oo shamsi iyo shaafiin baa lagugu qaadahaya. Mas'aladaas in ekaashahu ilmuhu uu ka imanayo sabqiga biyaha ama culuwga iyo quwada ka imanayo, qolyaha xoogow duray oo fahmi waaye. Hunaa marka qaacidatu asxaabi alxadiid, in badanna Ahlu Sunna waljamaca waan sheegay, waxaa weeye khabaru lmacsuum ida ixtamala asidqa wajaba. Wa hadihi qaacidatu ahli sunna. Khabaru lmacsuum, nabiga macsuumka iyo ambiyadu iyo rusushu hadalkoodu hadday suuragal tahayba caqlan walow bixtimaalin baciid, hadday suuragal tahay inuu dhab yahay, wajaba tasdiiquhu. Khabaru lmacsuumi ida ixtamala asidqa wajaba tasdiiquhu. Hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaca fi jamiici alabwaab. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam hadal laga soo tabiyey, hadalkiina waa ka sugan yahay min xaytu sanad, waa ka sugan yahay. Hadalkaana inuu dhab iyo xaqiiqa noqdo waa suuragal walow ixtimaalan baciidan, wajaba tasdiiquhu. Hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaca. Inu isfahanaan u malay. Maxaa idin yidhi? Ii Soomaaliya waxaan carabi ku sheegay saan u ogaada inaad fahanteen. Hadalka nabiga laga soo guurshahee inuu dhab yahay in la rumeeyo waa waajib. Hadihi qaacidatu ahli sunna waljamaca fi jamiici fi alcaqaa'idi wa fi alfiqhiyaat.
إذا احتمل صدقا قيدkaas. هل خبر معصوم لا يكون الا؟
Khabaru lmacsuum soo ma noqon karo khata min xayth?
Sanadka hadduu asaxo laa yakunu khata.
Ayib, haddaa sanadku asaxo, ninka soo guuriyaan lafdiga uu waham u qaato, sanadku waa asaxay, ma asaxay dhihin, dib baad u noqoteen soo maaha? Waad kala firayseen, ha kala firaynin, halkiina ku adkaysta ama marka hore hadalka ka fiirsada.
إذا احتمل صدقا قيدkaas.
Muhiim jiddan, muhiim jiddan.
Khabaru shaaric, khabaru almacsuum wuxuu ku sugnaan karaa min xayth asanad. Ninka naaqilkana wuxuu ku wahmiyi karaa naqliga lafdiga, taqdiim iyo ta'khiir, xadaf, waham, macno khaldan buu warin karaa maca nadaafati sanad. Idan waxaad aan ka hadlayno waa dilaala almacnawiya, dilaalada lafdiga, macnuhu tusaya khabarku hadduu suuragal yahay inuu caqlan asaxo, walow bixtimaalin baciidin wajaba tasdiiquhu. Qaacidatu ahli bidac waa maxay? Waxaan isku ogay inaad qorataan masaa'ilka, hadhow habeenka arbacada la sugtaan, dhexboodka hala joojiyo. Ayib, qaacidatu ahli bidac waa maxay? Khabaru lmacsuumi ida اxtamala asidqa walow bixtimaalin baciidin wajaba tasdiiquhu fi lfarciyaat la fi lcaqaa'id. Sidaa darteed ba waxay ku yidhaahdeen khabarulaaxaad lagama qaato, caqiide iyo usuuldiin laga qaadan maayo. Tanay ku salaysan tahay, tanay ku salaysan tahay. Wuu gafi karaa, wuu khaldami karaa, macno kaluu samayn karaa. Idan khabaru lmacsuumi ida اxtamala asidqa walow bixtimaalin baciidin wajaba tasdiiquhu fi lusuuli wa fi lfuruuc cinda ahli sunna waljamaca. Cinda ahli lbidac waa un laba qaybood. Akhbaartii nimanka radiye ee gaalada ahaa islaamkana sheegana iga daa, igu mashquulin. Kuwa kale ee khaliqublaha lagu tiriyo, qaacidadu waa maxay? Khabaru almacsuum ida اxtamala asidqa wajaba tasdiiquhu fi lfarciyaat la fi lcaqaa'id. Caqaa'idka maxay u leeyihiin? Caqaa'idka yaan ku khaldan, waxay ku leeyihiin wajaba ta'wiiluhu fi lcaqaa'id. Saa u fahan, in la tasdiiqiyo wax laga qaato waa qasab fi lfiqiyaat walfuruciyaat. Xagga caqaa'idka soo ma aha, waa la radin ama waa la awili. Qaacidadaas ayagoo leeyihiin. Labada asal saha kugu kala socdeen. Ayib, idan hunaa waa maxay? Shay hayba oo dadku aysan fahmaynin, culuumtii bashariya xilligaa aysan gaadhin buu nabigu ka hadlay. Waa khabaru macsuumin bisanadin haabitin ku yimid, laa matcana fiihi min xaysu alisnaad. Inaan dhaha waana muxtamil litasdiiq, xaqiiqa inay tahay waxaad ku radidi maysid. Maxaad ku radidi? Ii sheeg adugu, maxaad ku diidi? Ida calaa maau الrajuli aw sabaqa ila alraximi aw galaba cala maa'i almar'a, ashbaha alwaladu biabiihi, ashbaha alwaladu biummihi, waxaad ku radida ma haysid. Waa macluuma ka timid min saadiqin macsuum bisanadin haabit yaxtamilu alsidqa, wajaba tasdiiquhu, wajaba tasdiiquhu. Ixtimaalka maxaa looga ordayaa? Mararka qaarkood akhbaar waxaa imanaysa aldaruura alxisiya aw aldaruura alcaqliya aw aldaruura asharciya ka hor imanaysa, adoon wax sanadka meelaad ka durto aadan helin, sanadka meelaad ka durto aadan helaynin. Ayib, way timaadaa. Wahada alkhabaru munkarun calaa nadaafati isnaadihi bay ku leeyihiin muxadisiin, lianna waxaa weeye laa yaxtamilu sidqa maca nadaafat alisnaad. Marka isma laazimaan dilaala almacnawiyu iyo sixatu sanad, isma laazimaan. Ayib, way kala tagaan, wayna isu yimaadaan. Asagoo sanadku uu daciif yahay yaa macnaha khabarku u tusay uu asixi karaa bituruqin wa bishawaahid wa bidalaal ukhra. Ayib, haddaad qoonsataan ixtamala sidqa, haddaad doontaan iska goy, laakiin almuhim khabaru lmacsuum waa maxay? Waa waajib tasdiiqi fi lfuruuci wa fi lusuul cinda ahli sunna waljamaca. Khabaru lmacsuumna waa waajib tasdiiqi fi lfuruuci laa fi lcaqaacidi cinda ahli lbidac. Ama waa la radin agtooda, ama waa la awilo, waa la taxriifin oo waa la leexin siduu u waafaqo ayaga usuushoodii iyo waxay dhigteen caqaa'idii diin ka dhigteen. Intaa inaan isla faana ila tahay. Marxaba.
Intaan baabka joogno taraba yadaaka tii ku bilow.
Caaisha iyo Umu Salama way isla yidhaahdeen, way isla yidhaahdeen.
Labadoodu isla yidhaaheen. Haa,
Baabu bayaani sifati maniyi arajuli walmar'a. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo haweenaydu biyaheedu tilmaanta ay leeyihiin iyo biyaha ragguba. Wa ana alwalada ilmuhuna makhluuqun min maa'ihima, waxaa laga abuuraa labadii biyood ee lasku daray. Xadaثani alxasan bn Cali alxulwaani xadaثana Abu Tawba wa huwa Arabiic ibnu Naafic Alxalabi. Abu Tawba uu caan ku yahay, Abu Tawba Alxalabi baa la iska yidhaahdaa, magaciibana imaamka kuu sheegay. Xadaثana Mucaawiya can ibni Salaam can Zayd, yacni akhaahu Zayd ibnu Salaam.
Mucaad bnu Salaam iyo Zayd ibnu Salaam waa laba nin walaala, waynu soo marray, waxbay kala qaadanayaan. Annahu ninka la yidhahda Zayd ibnu Salaam samica wuxuu maqlay Abaa Salaamin Mamtuur Alxabashi, waa inagu soo marray. Qaala wuxuu yidhi marka Mamtuur Alxabashi: xadaanii Abu Asmaa Alraxabi wasmuhu Camr ibnu Marthad, Camr ibn Marthad, ana Thawbaan mawla rasuuli lah sal lay slam, Thawbaan mawla rasuli lah sal lay slam, 128 xadiid buu nabiga ka tabiyaa. 128 xadiid ayuu subanaha ka tabiya calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabiga Thawbaan mawla rasul lah sal lay slam. Saxiixu Muslimna 10 xadiid buu ku leeyahay. Fii Saxiix Muslim saxaabiga 10 xadiid buu ku leeyahay. Walaysa lahu riwaayatun fi Saxiix Albukhaari. Saxiix Albukhaari kuma laha Thawbaan xadiid kuma laha. 10-ka xadiid Muslim baa la gooy noqday. Saxaabiguna suban wuxuu ka tabiyaa baynu nidhi 128 xadiid. Wuxuu geeriyooday sanadkii 53aad ee hijrada, 55na waa la sheegaa. Baytulmaqdis buu ku geeriyooday oo ku xabaalan yahay iyo maye Xims, magaalada hadda Suuriya waad garanaysaan, labadaasuu ku xabaalan yahay. Dahabi iyo Ibn Cabdilbar iyo jamaaco iyo xaafidku mararka qaarkood Ximsi bay rajaxaan, Ximsi bay rajaxaan. Jumhuur ahlu sira walmaghaazina waxay rajaxaan inuu Baytulmaqdis ku xabaalan yahay. Mawla rasul sal slam xadaa wuxuu u sheegay Abu Asmaa buu u sheegay. Qaala wuxuu yidhi marka Abu cafwan Thawbaan: kuntu qaa'iman cinda rasuuli illah, rasuulka Ilahay agtiisaan taagnaa maalin maalmaha ka mida. Faja'a waxaa yimid xabrun min axbaari alyahuud, xabrun ay caalimun, nin caalimoo culammadii yahuudeed ka mida yimid. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya Muxamed, Muxamedow nabadgelya dushaada ha ahaata buuri. Fadafactuhu waan riixay ama waan tuuray buuhi, dafcatan tuurid, kaada uu sigay yusracu minha in uu ka kufo ama la lagdo. Ayib, riwaayo kalaa caddaysay. Farakadahu Thawbaan birijlihi faqaala: qul yaa rasuul Allah. Dafciga gacan baad hadda aad moodaysaa, laakiin riwaayo kalaa caddaysay wuu haraatiyey, laag buu ku dhuftay uu ninkii la dalanduulay. Ayib, wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay ow dheh, assalaamu calayka yaa rasuul Allah dheh. Yaa Maxamed maxay tahay? Idab ma lihidi. Fadafactuhu waan tuuray buuhi, dafcatan tuurid, kaada uu sigay an yusraca minha inuu ka kufo ama oo la lagdo. Faqaala wuxuu uhi yahuudigii: lima tadfacunii, maxaad ii laagaysaa buu ihi, ii haraatinaysaa ama aad ii tuuraysaa? Faqultu waxaa idhi buuhi: alaa taquul, maa tidhaahdid yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo? Faqaala yahuudiyu wuxuu yidhi, yahuud waa niman dhagar badane, inamaa nadcuuhu bismihi aladii samaahu bihi ahluhu. Ayib, Maxamed lama yidhahda miyaa laga hadlahayaa? Meeshuu aaday waa khayaano. Maxamed lama yidhahda laguma dhihine rasuulka taytalkiisii Ilaahay ku barakeeyey sii, haddii kale iskaga dhaqaaqa meesha. Inamaa nadcuu waxaan noogu yeedhaynaa buuhi bismihi magacii alladii magacaasoo samaahu bihi ay ku magacaabeen ahluhu dadkiisii, waalidkii iyo awowgii iyo ahalkiisii magacay u yaqaan u bixiyeen baan ugu yeedhay. Maxaan bi'iyey? Nin hadda dulman buu iska dhigahayaa oon wax khalada gelin, oon haraati iyo dhurbaaxo iyo laad midna iyo tiqaantiqin aan mudanin. Faqaala rasuul lahi sal sl rsulka wuxuu yidhi: ina smi Muxamadun aladii samaanii bihi ahli. Dhibba ma laha, magaca tolkay ii bixiya waa maxay? Waa Muxamed. Warkaada joojiyso da waxaad hayso. Faqaala yahuudiyu wuxuu yidhi: ji'tuka as'aluka, ji'tu cafwan as'aluka, waan imid inaan wax ku weydiiya darteed, su'aal doon baan ahay. Su'aal doon mee xuju u socdaa, inuu nabigu xujeeyuu rabaa, nabigu xujeeyo oo markaa u yidhaahdo nabiga waxbuu garan waayey iyo waa nin mutanabbi ah iyo waa nabi iska yeel, nabi dhaba ma aha. Warkaasuu raadan, Ilahay baa fashilay. Faqaala lahu rasuulullah, rasulka wuxuu ku yidhi: ayanfacuka shayun, shay wuxuu ku tarayaa in xadadtuka haddaan kuu sheego? Bimacnaa su'aashaad i weydiiso haddaan ka xuja baxon kaaga jawaabo, ma ku islaami, wax ma ku tari? Mise waxaa tahay saa'il mutacanit ah? Waa nin mutacanit ah oo inuu nabigu xujeeye raba ee ma aha nin su'aal doon ahoo inuu wax faa'iidaysta doonaya. Qaala wuxuu yidhi, u fiirsa dhagartiisa: asmacu biudunaya, jawaabta dhagahaygaan ku maqlahayaa buuri. Oo fi riwaaya wa ubsiru bicaynaya, indhahana waa ku arkahaya. Waa ku weydiin su'aasha iiga jawaab, waa ku maqlahaya, waana ku dhegaysanaya, waana ku arkaa. Wuu u gembi meesha. War haddii lagaaga jawaabo ma ku anfici, wax ma kuu taro, wax ma ku cibro qaadan, ma ku islaami, beentii aad wadanaya bakhtiga idigu yimidna ma ka toobadkeeni? Meel kale ka baxay. Markuu sidaa yidhi, fanakata rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa durduray, bicuudin laan ayuu ku muday dhulka.
Macahu la jirinkiisa ahayd uluu nabigu gacanta ku hayay ayuu dhulka saa ugu kawiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa fikirahaya ee muta'amilkaa sameeya hawlo culus marka laguu sheego, ama waxaa yidhahay waxaan ku dhahdaa dhulkaad saa u qodqodi, ama meel baad xoqan, ama shaarubtaad jiidi, ama garhkaad qaban, ama madaxaad salaxayn dhaha, nin walba meel buu laacaa. Ragga badankoodna hoos bayba laacaan ba ogtihiin baan u malaynaya hawshaa Soomaali. Tayib, marka waxaa weeye ushubu nabigu sidaa dhulka ugu garaacay. Fanakata rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa kawiyey bicuudin laan oo macahu ulu watay iyo aara dhulka ku kawiyey. Faqaala wuxuu yidhi: sal, soo daa su'aashaada, i weydii waxaad sheegaysa. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggay joogayaan oy qabanayaan, yowma maalin tubadalu ardu hayra alardi waasamaawaat? Yowma tubadalu ardu, maalinka ayadaa dadku xaggay taagay? Dhul waa la dubay, cirna waa la dubay, cagla weeye, xaggee la istaagay, nabi Allow? Riwaaya xadiidku uu leeyahay aayaddii buu keenay, aayadduu rabaa inuu dacweeyo oo maxkamad saaraya ninka yuhuudiga khayaanadiisa. Yowma tubadalu ardu hayra alardi wasamaawaat wabarazuu lillahi alwaaxid alqahaar buu aayaddu keenay. Aayaddan waxay sheegtay cir iyo dhulba in la duubahayo, ummaddii oo dhan iyo maxsh xaggee la istaagay? Waa su'aal adag, waa su'aal adag. Ayib, faqaala rasuulu llah sal lay wasalam: hum fi dulmati duuna aljasri. Hum, dadku aadama oo dhan maalinka ayaga, fi dulmati, meesha mugdigay taagan yihiin, duuna aljasri, ee jidka siraad ka sokaysa ama jidka siraad ka dambaysa. Duunada wadaadda waxay leeyihiin bimacnaa fowqa wey, fowqa. Oo xadiidu Caaisha fi saxiix yaa asagu waxaa ku jira markuu weydiiyo nabigu inuu hum cala siraad, hum cala siraad, buundaday saaran yihiin, buundada jahannamo ayay saaran yihiin ee la marayo. Marka cala siraad haddii Caaisha ku yimid, hunana maxaa ku yimid? Duuna aljisri. Duuna huna aan ku fasiro liyo fowqa, say isu waafaqaan xadiidka Caaisha iyo xadiidkan Thawbaan isku waafaqaan. Waxaa kaloo ka wanaagsan in la yidhaahdo shayga adoon ku dul taagnayn baa waxaad dhihi waa la saaraay. Hebel ma haysaa? Waa la saaraay. Meel hebel ma gaadhay? Waan hayaa, waan saaranaad leedahay, bimacnaa waan u dhowahay. Xadiidka Thawbaan baa yaa faahfaahiyo hum fi dulma duuna aljisri. Xadiidka Caaisha marka cala siraad waa maxay? Buundada jahannama siraadka meel u dhow oo mugdi ay fadhiyaan weeye, Ilaahay ku hayaa. Dulmaduna waa makhluuq min alkhalaa'iq, waana jismi cinda almuxaqiqiin, Ilaahay baana awooddaa iska leh. Cirkaasaa la hayaa meel asagoon ku dheganayne, maxaad ka sheegay wax kale adugu? Tay cirka maada haya. In Allaha yumsiku asamaawaati waalard an tazuulaa, meel lama haysid. Wadaadkii sufiga muxuu yidhi? Bal cirka tir bira ka daya ama tolliin ku yaal, Allaha taladaalabaa berina loo tagaa buuhi. Waa runtii dee, intaas wuu ku fiican yahay, mid mid bay hagaajiyeene, ma ogtahay? Bikayri camadin tarawnaha soo Qur-aanku ma dhihin? Isaguna wuxuu ku war cirka tiir bira ka daya, tiir biroo haya ama tolliin ku yaal, ama tolliin ku yaal. Suuratulmilki buu fiirinaya, hal taraa min futuur wey. Allaha taladaa leh amarkaa iskalahan yaa berrina, berri waa berridee tii aakharo yaa berrina loo tagaa buu. Marka waxaa weeye Allah haya, hum fi dulmati duuna aljasri, duuna aljasri. Yahuudigii marka jawaab culus baa ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi haddaba waaye intaa wuu gartay, faman awalu nnaasi ijaazatan? Buundadaas ayada ee dadku ay saaran yihiin maalinkaa cer iyo dhulba la duubo ama ay agteeda joogaan ay kulaaxayaan, dadka ugu horreeya gudbaya buundada waa kuwama? Waa xujo ka darantii hore. Faman awalu naasi ijaazatan ay cubuuran, tallaabid, yaa u hor tallaabi doona? Faqaala calayhi fuqaraa'u lmuhaajiriin, fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriintan aniga rumaysay ee raacay fuqarada ugu hormari doona. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay fuqaraa'u lmuhaajiriin aw fuqaraa'u lmu'miniin. Marka in fuqaraa'u lmuminiin looga dhigaa inoo fiican annaga saan fuqaradeenna ay meesha u riixdaan. Ayib, haddii kale waxaa lagu odhanayaa fuqaraa'u lmuminiinta la sheegahaya waxaa weeye waa fuqaraa'u lmuhaajiriin, dhib ma laha, kuwaasaa ugu hormari doona. Qaal yahuudiyu wuxuu yidhi famaa tuxfatuhum xiina yadkhuluun? Famaa tuxfatuhum, tuxfadu waa maxay? Waa shayga u horreeya raashinka marka la kariyo, intaan weli kii weynaa la keenin, xoogo waa ammaankii lasoo hormariyo dhuldhulaha Iyo xoogo beerka iyo lasku qabtay iyo kuruska yarkee loo soo wadaadaha ayaa tuxfada hadda laga wadaa. Kii reer koonfureed maaha hadda ogow. Reer koonfureed intay casho iyo qaday kuu sameeyaan iyo cambuule iyo kuu soormeen iyo digir iyo bun. Midka galbeed ka yimid ama waqooyi ka yimid ama gobollaha dhex ka yimid hawshaan la soconin, intuu digirtii iyo cambuulada isku dilo yaa hadhow hilib iyo bariis iyo baasto iyo alaab kala socota la keenaya. Sidii waa ku dhacday xir waa wada soconnay, wuu ismatajiyey, gacantuu afka geliyey, balaayadan baa kaa raaci. Ayib, marka tuxfadu marka waa shayga u horeeya. Reer magaalku hadda maxay soo hormariyaan? Khudaar iyo cabitaan, maya, maraq yar, suub, maraq iyo cabitaan iyo tufaax iyo alaab yar baa lasoo hormariyaa. Kadib waxaa iman doona ciidanka weynaa, xisaabihi weynaa imanaya. Nabigu wuxuu weydiinayaa intaan raashiinka weyn aan la siinin dadkaas ahlu jannaha ah ee ka gudbay buundadii cadaabka imtixaanka ahayd, shayga u horreeya lagu xurmeen muxuu yahay? Soo dhoweynta u horraysa. Famaa tuxfatuhum, riwaayo kala caddaysay, famaa nuzuluhum awala maa yadkhuluunaha. Nuzuluhum, martiqaadka u horreeya muxuu yahay? Tuxfaha waa shayga yaree lagaaga farxiye, maxmilkiisa iyo qaadidiisuna ay fududahay, ruuxuna uu ku farxaayo. Ayib, cadar laguu dhibay, xooguu tufaax iyo waxaas wey. Famaa tuxfatuhum, maxay tahay shayga lagu abaalmarin xiina yadkhuluuna, markay jannada galaan, yadkhuluuna aljanna, cafwan, jannada ay galaan? Qaala nabi wuxuu idhi ziyaadatu kabid annuuni. Annuun huwa alxuutu, kalluun wey, malay ama kalluun. Kabidkuna waa beerka, waa taqaanaa. Ayib, ziyaadaduna waa darafka fiidda weeye. Beerku wuxuu u macaan yahay inta fiidaha hareerta ah, soo ma taqaanaan? Intan jilicsanaya dhagahiisa marka la gura ee durba la waxeeyo waa inta u macaan ee u qiimo badan. Meeshan weyne mucday dhiiggu ku badan yahay ma sii macaano. Ayib, waxaa la siinayaa ziyaadatu kabadi nuuni, kalluunka beerkiisa, beerka dheeraadkiisa, farqihiisa iyo fiidiisa loo jarjarayaa. Kadibna caleenta marka la cunaya inta hore curdanka sooma qiimo badno, curdankaasaa loo geynaya wey. Kadibna dibigii weynaa la qalay iyo howlo kala iman doona. Qaala wuxuu idhi famaa ghidaa'uhum, riwaayo kala cadaysay famaa dacaamuhum calaa atharihi, famaa dacaamuhum calaa athari daalika. Intaa hore horumarkaa marka la keenay muqadimaadka ah, raashinka xigi doonee weyn muxuu yahay? Oo xujo kale oo tii hore ka daran. Famaa ghidaa'uhum ay dacaamuhum calaa ithrihaa, ithri ziyaadati kabad nuun. Ayib, ithrihaa caqibiha, gadaasheeda maxaa xigi doona? Qaala subanu wuxuu yidhi yunxaru lahum, waxaa loo gowracayaa thawru ljannati, jannada dibigeedii, alladii dibigaasoo kaana ya'kulu min atraafiha, hareeraha jannada dibigii daaqahaya ee lala sugahaya baa loo gowraciy oo ay ku qadaynayaan. Markay intii yaraydee bunkiyo ku dhuftaan, dhuldhulihii u horreeyey ku dhuftaan, mise digirtii waxaan dhanaa cambuuladii waaya. Alladii kaana ya'kulu min atraafi aljanna. Qaala wuxuu ihi famaa sharaabuhum calayh, hilibkaa iyo raashinkaasi maxay ku kabanayaan, maxay iskaga dejinayaan? Yaa gaalku waa gaal raba inuu yidhahda nabigiinu nabi maaha, laakiin balaaya ka raacda. Famaa sharaabuhum calayhi, maxay raashinkaa ku cabbi buuri? Qaala nabi wuxuu uhi min caynin fiiha tusamaa salsabiila, min cayn ay biyo laga keenay, min caynin fiiha fi ljanna, il jannada ku taal ayaa laga waraabin oo tusamaa la yidhaahdo salsabiila, durdurtaa la yidhaahdaa ama biyo macaan baa la yidhaahdaa. Biyaha isha durdurtay, biyaha dabacsan xaggana macaayin baa salsabiilka lagu itlaaqa. Ayib, qaala wuxuu yidhi ninkii yahuudigahaa sadaqtu, run baad sheegtay. Meeqa su'aalaad buu nabigu ka jawaabay? Cir iyo dhul haddii la duubo xaggee la aadi? Jawaab baa laga bixiyey. Dadka ugu horreeya maraya jidka siraad waa kuwama? Markay gudbaan way guulaysteene, maxaa lagu martisoori? Martisoorka kadib raashinka xiga muxuu yahay? Haddii la dhergo oo la marqaamo maxaa la iskaga dejin? Ama su'aalood shan. Ayib, intaa kuma hadhi doono, waa inkaar qabe, waa hadduusan ahayn saxaabigii Cabdullahi ibnu Salaam. Ila xadiisu Anas baynu gaari doonaa Bukhaari, oo in Cabdullahi ibn nabigu uu su'aalo weydiiye noocan oo kale, laakiin aan sidan u faahfaahsanayn oo qaybta hore ee ku saabsan ilmaha ekaanshihiisa ah. Ayib, qaala sadaqta, run baad sheegtay buuri, waa runta. Qaala wuxuu yidhi yahuudigii waji'tuka, waan imid, as'aluka can shayin, inaan ku weydiiye shay.
Laa yaclamuhu axadu min ahli alardi ila nabiyun aw rajulun aw rajulaan. Intaasi waxay ahayd bal horta su'aalihii u muhiim u horreeyey ahayna wax ku tijaabinaya. Hadda waa tii lagu dhici lahaa ama lagu baasi lahaa buuri. Maxaa yeelay nabi unbaa garan ama nin ama laba noo yahuudiyadoo haya akhbaartii khaaska ahayd ee akhbaaru alambiyaai waalmursaliin. Waa meesha u dambaysay. Waa su'aashan waxaa lagu saxayaa 50 keligeed. Inta hore o dhan shanta ahaydna toban toban bay soo ahaayeen, keligeed baa 50 lagu saxaaya. Tusaale inooga jeednaa. Laa yaclamu uusan garanay axadun axad oo min ahli dhulka dadka ku nool ah ilaa nabiyun alaxadu alla diroo doortay mooyeen, aw rajulu nin caalim, aw rajul ama laba un mooyeen. Intaan asagaa garana wuu yaqaanaa, ay wadaadihii isla ogaayeen yuhuudda ah. Qaala nabi wuxuu uhi: yanfacuka in xadatuka, wax ma ku taraysa haddaan su'aashaa laftirkeeda kaaga jawaabo? Qaala wuxuu uhi: asmacu biudanaya, dhagahan ku maqlahayaa, indhahana waa ku arkahayaa. Riwaaya xadiidku uu leeyahay nabi wuxuu uhi: famaa huwa? Shayga asaga weydiin muxuu yahay? Soo daa. Qaala: can shibhi lwaladi. Qaala wuxuu uhi: ji'tu waan imid, as'aluka can ilwalad, as'aluka can ilwalad ay can shibhi lwalad. Shibhi baa kuu qadar, riwaayadan iyadoo mansuusay ku timid. Ilmuhu siduu hooyadii uga ekaada ama aabbihii uga ekaadaan rabaa inaad ii sheegto sababkeeda. Qaala subun wuxuu ku jawaabay: maau rajuli, ninka biyihiisu, abyadu waa cad yihiin, wa maau lmar'ati, haweenaydu himiladeeduna, asfaru ma caddo, waa yacni waa jaalle ama waa midab casuus ah. Faida ijtamacaa, hadday kulmaan oo biyihii ninkii biyihii dumarku isu yimaadaan oo facalaa uu sara maro ama adkaado. Calaagu hunaa kormarkii xisigaa baa loo jeedaa ama kii macnawigaa oo ah uu adkaado oo qalabada iyo awoodda uu yeesho. Facalaa uu sara maro maniyu rajuli, ninka biyihiisu uu ka saramaro, maniya almar'ati uu ka adkaado, adkaraa way labaynayaan biidni illaah, labbay dhalahayaan wey. Adkaraa labada biyo wey, labada biyo ee isu tegey haddana uu kii labka adkaaday ama xoog batay, waxaa ka dhalanaya ilmo lab. Adkaraa biidni illaah. Biidni illaahi waa maxay? Yani waa muhiim jiddan, lanna waxaan dadku ay la imanayaane galmada ama biyahan kulmahaya waa juz'u sababin, sabab dhammaystiran gabal ka mida weeye. Haddaan Ilaahay xukumin subxaanahu wa tacaala oo Rabbi uusan doonin oo Rabbi qadarin, waxba tari maayo. Mashii'ada Ilaahay iyo rabitaankiisa iyo amarkiisa wax ku socdaan. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yahabu liman yashaau, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Idan waa maxay aayadda? Maxaa ku cad? Inaan waxba ku xidhnayn biyuhu inay intay kulmaan midkood adkaada ama sara maro. Yahabu liman yashaau inaathan ba liman yashaau inaathan. Halkaana waxaa la sheegay sababkii qayb ka mid ah oo meeshu u xoog badnaa ah. Mashii'atullaahi maadaama ayadu wax ku xidhan yahay, asbaabtanna waa asbaab mukamila ah. Shayga inuu sabab noqdo yaa keenay? Allah subxaanahu wa tacaala. Asagoo sabab ka dhigay haddana shay sabab buuxa ah oo dhammaystiran ma jiro oon ka ahayn awoodda Ilaahay iyo mashii'adiisa subxaana wa tacaala. Wax walba intaad samaysaan waxba ka soconaynin. Nabiyullaahi Sulaymaan muxuu yidhi? Caawa waxaan u tagahayaa 100 dumaran caawa isu marhayaa, ama 70 ama 90. Markaas waxay dhalhayaan 100 wiil oo duusha oo gaala jebisa. Haweeneyba waxay dhashay ilmo badh ah, intii kale waxba Alla kama keenin. Awoodda Allah iska leh, mashii'ada Rabbi baa dhiman, tii Allah dhiman. Ayib, marka yaan hawshaas yaan lagu khaldami. Adkaraa biidni illaahi macnahaasaa ku jira. Waidaa calaa maniyu lmar'a, haweenaydu biyaheedu hadday uu ka xoog bato maniya arajuli, ninka biyihiisi, aanathaa biidni illaah, annathaa fi bacdi nusakh, aanathaa way dhadigeeyaan, biidni illahi, Ilaahay amarkii bay ku dhadigeeyaan. Qaala alyahuudiyu wuxuu yidhi: laqad sadaqta. Sadaqta hoos tan ma ah, waa su'aal adag. Hadda wuu adkeeyey, wuu dhuujiyey. Laqad sadaqta, wallee run baad sheegtay buu, waa runta. Wa innaka lanabiyu, nabina waa tahay buu. Uma insarafa, wuu gadoomay, fadaba, waa iska dhaqaaqay. Ninkan wuu ashahatay, muxuu islaami waayey? Ilaahay inuu keligii yahay oo waaxid yahay wuu aaminsanaa. Rasuulka hadda inuu nabi yahay rasuulna wuu aaminay. Soo in la yidhahdo waa mu'min ma aha. Maxaa u diiday inuu mu'min noqon waayo?
Rumayn.
Inuu mu'min noqdo wuu rumeeyey, sadaqta buuhi. Waliimaanu tasdiiqu ya aliltizaam bishariica aan lahaynin iltizaam. Shayga inuu xaq yahay haddaad ogaato, waxaa laga rabaa inaad u hoggaansanto ood qaayibtood qaadato. Iltizaam baa laga waayey, ama inqiyaad baa laga waayey, ama tasliim baa laga waayey, ama itibaac waxaad oodna dheh. Waa cudurku ku dhacay Abu Taalib. Abu Taalib muxuu eeday? Abu Taalib wuu rumaysnaa nabigu inuu xaq yahay, wuxuu la yimid o dhanna xaq yahay. Walaqad calimtu biana diina Muxamadin min khayri adna albaryati diinan. Dhibkaan ogaab u maray, difaaciisii buu u galay, dhibkaad aragteen, wax walbuu sameeyey ilaa Quraysh ay ku sheekays carab samirtay. Nabiguna uu yidhi maalinkii uu geeriyooday Abu Taalib bay Quraysh wuxuun dhiba ii geysato oo markaa waxay doonayeen iga gaadheen, dhibaatada xagga jismiga nabiga uga geystanaya ay rafaadiyeen. Marka waxaa weeye ninkan waxaa ka maqan alinqiyaad, waxaa ka maqan aliltizaam. Ayib. قال له لقد صدقت وإنك لنبي، ثم انصرف فذهب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقد سألني النبي wuxuu i weydiiyey هذا midkan kada can aladii sa'alanii canhu, wuxuu i weydiiyey su'aalihii imtixaanka ayee lixda ahaa. Wamaa lii cilmun bishayin minhu, anoon waxaan ka garanahay uusan jirin. Wamaa lii uusan ii ahayn cilmun ogaal bishayin minhu min alashyaa alatii sa'alanii canha xataa aataaniya allaahu bihi, ilaahu rabbi ii keenay oo ii sheegay. Allah ka jawaabay. Ayib, riwaayadka xadiisku uu leeyahay waladii nafsii biyadihi ma kaana cindii fi shayin mima sa'alanii canhu cilmun xataa anbanihi allahu fii majlisi hada, fii majlisi hada. Fadhiguu fadhiye nabigu fikiraya baa loo waxyadoo loo sheegay. Waxaa la yidhi soo daadha ninka yuhuudiga, annagaa samarinayno, kuma yaqaanaane. Ayib, marka way ka raacday, wuu dhabaandhowday isagoo hawshoo dhan ku daadatay, laakiin Ilaahay baan waafajinin iimaan iyo tawfiiq, iimaan iyo tawfiiq. Ayib. وxadaثnii waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu, saaxib sunan, saaxib sunan Abu Muxamed. Ayib, ma aha wadaadkii saaxibu kitaab الradd cala aljahmiya, ninka maxaa la yidhahdaa? Cuthmaan ibn Saciid, Abu Saciid. Ayib. وxadaثnii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiyu أkhbarana Yaxya bn Xasaan xadaثna Mucaawiya bn Salaam fi hada alisnaadi bimilihi, sanadkan oo kale ayuu ku tabiyey kaan soo maroo kale yuu u jeedaa. Marka sanadka hore miyuu ka bilaabanaya? Mucaawiya bnu Salaam buu ku wareegay, laakiin Abu Tawba waa nin ka qaadanay, soo ma aha? Mucaawiya bnu Salaam baad soo marteen, laakiin wuxuu nin ka qaadanay Abu Tawba, Abu Tawba can Mucaawiya bni Salaam, soo sidaa ma ahayn? Hadda marka Yaxya bnu Xasaan way ninka wax sheegay, Yaxya bnu Xasaan can Mucaawiya bni Salaam. Hayr hase yeeshe annahu qaala, wuxuu yidhi wey Yaxya bnu Xasaan, Abu Tawba uusan sheegin markuu xadiidka warinaya, kuntu qaacidan cinda rasuuli illah. Oo ninka hore isagu wuxuu soo yidhi kuntu qaa'iman, wuxuu ku wariyey kuntu qaa'iman cinda rasuuli illah. Yaxya bnu Xasaan wuxuu ku warinayaa kuntu qaacida cinda rasuuli illah, rasuulka Ilaahay baan la joogay wey. Qaacidan waxaad ku fasiraysaa rasuulkaan la joogay. Kaa horna waa maxay? Waan taag la joogay, wuxuu ahaa taagni, saas wey. Wa qaala wuxuu kaloo ku daray zaa'idatu kabid nuun. Horaan waxaa soo marran ziyaadatu, hunana waa maxay? Zaa'ida, waa isku mid. Ayib, kolonta beerka ka lulata ayaa loo gooyey. Wa qaala wuxuu yidhi wadaadka dambe adkara wa aanatha. Adkara meesha ahayd iyo aanatha ee tatniyada ahayd ee lamaanaha ahayd, labada ahayd, yuu ka dhigay wadaadkan halhal buu ka dhigay. Walam yaqul muusan dhihin Yaxya bnu Xasaan can Mucaawiya adkara wa aanatha muusan dhihin. Xadiidkan dheere Thawbaan waa min mafaaridi Muslim cala saxiix Albukhaari. Xadiidka Anas waa muttafaq baynahuma. Xadiidka Caaishana Bukhaari baa soo saara. Xadiidkan riwaayada su'aasha wadataan ka hadla yahuudiga, ama xadiidkan hadda dheereed haysaan waa xadiidka ugu faahfaahsan ee qadiyadda ka hadla. Xadiidka marka daahirkiisu wuxuu ka hor imanayaa xadiidkii caanka ee arbaciinka lagaga soo farxashay ee Cabdullahi bin Mascuud. Markay biyuhu raximka ku dhacaan yaa malag weydiinayaa Alle, ilaahu ma labbaan ka dhigaa, ma dhadigbaa, ajashiisu maxay tahay, ma shaqibaa, ma saciidbaa, goormuu dhimanay? Su'aalihii yay ku jirta hawsha. Xadiidkana wuxuu tilmaamay in ilmuhu uu lab noqdo ama uu dhadig noqdo waxay leedahay sabab dabiici ah oo waa maxay?
Inay labada biyood midkood awood bato, awood badna ama sabqi ha noqdo, horumarid uu hormaro, ama ha noqdo sarrayn uu midkood xagga sare maro midna hoos maro, ama awood xagga macna iyo quwo ha noqoto, ila way kala xoog badan yihiin. Hadda biyaha macaan iyo biyaha dhanaha ee cusbada ee khadhaadh, kee awood badan? Cusbada. Biyaha cusbada ayaa awood badan oo culus. Biyaha macaana xareedda way fudud yihiin, waa biyo fudud oo dabacsan, isku xataa miisaan ma aha. Hal litiroo biyo cusbo leh iyo hal litiroo biyo macaan isku culays ma aha. Sidaasay kala yihiin, way kala culus yihiin, way kala qala badan yihiin. Marka sabab abiici ah oo la garan karo yuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Thawbaan ku sheegay oo sabab ooga dhigay dhadiga iyo maxaanku dhaha labaantaba. Xadiidkaas aad marteenna wuxuu tusahayaa in hawl ay tahay rabbi isma diidayaan, isma diidayaan. Marka malagu uu leeyahay ma dhadig baa mise waa lab, biidni illaahi baa lagu jamcinoo sababka ilahay wuxuu ka dhigay in midkood xoog batay. Musabib alasbaab waa Alle, axadka wax la weydiina waa Alle subxaanahu wa tacaala. Shaygii dhadigaanta iyo labaanta ahaydna ilahay wuxuu sabab ooga dhigay in midkood xoog bato, Allah ka dhigay. Wey xoog badsidaas keliya ama sarrayntaa keliyana wax kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay Ilahay inuu idmo biidni illaahi, annatha adkara biidni illah, waa idinka soo maray. Saa darteed xadiidkan xufaaddii hore wax ka hadlay maana arag oo daciifiyey, laakiin Ibnu Qayim kitaabkiisa ee Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud wuu kaga hadlay xadiidka, axaadiidta kalena wuu la jamciyey. Atibyaan fi aymaan alqur'aanna wuu kaga hadlay, Aclaamu almuwaqiciin aw Iclaamu almuwaqiciin waxaad tidhaahdaba eedna wuu kaga hadlay, Zaad ulmacaadka wuu kaga hadlay, Miftaaxu Daari Sacaada wuu kaga hadlay, meelo badan buu ku sharxay. Aطuruq alxukmiya fi siya sharciya kaga hadlay. Markuu marayo Tuxfat lmawduudka iyo turuq sharciya, wuxuu soo turuq alxukmiya cafwan, wuxuu yidhi: wasamictu shaykha alislaami yaquul fii sixati hada allafdi nadarun. Lafdigee buu u jeedaa? Ka Thawbaan oo dhan maa, waa qaybta ah adkara biidn illaahi aw aanatha biidn illah. Maxaa yeelay buu leeyahay Shekhu Islam Ibnu Taymiya, xadiidkii Caaisho, kii Cabdullahi ibnu Salaam, kii Anas, xadiidkii Caaisha xataa qayb ka mid aynu soo marray, waxay ka hadleen keliya shabaha. Xadiidka Caaisha shabaha sheegay waynu soo marray. Midkaan leeyahay Bukhaari baa la tafuruday waa midka sheegaya su'aalaha imtixaanka yahuudiga. Waxay un ka hadleen hadday biyuhu ninka xoog bataan ama ka ragga ay dumarka ka adkaadaan, ilmuhu aabbihii buu u ekaadaa, shabah buu ahaa, ekaasho unbaa laga soo hadlahayay ee lagama hadlin lab iyo dhadigaan. U fiirsada, lab iyo dhadigaan axaadiistaad soo martay maxay ka hadlaayeen? Fabima yakuunu shabahu ashbaha abaahu, shabah u ekaashuu ahaa. Maxaa yeelay adoo dhadiga ah yaad aabbaha u ekaan kartaa, ma tahay mise maaha? Adoo lab ah ayaad hooyadaa u ekaan kartaa, soo sidaa maa? Ree abtigaa baad raaci kartaa. Iskuma xidhno marka labaanta iyo dhadigaanta iyo ekaashuhu. Xadiidka hore sidaasay ahaayeen. Xadiidka Toban wuxuu ku daray in dhadigaanta iyo labaantu ay ku xidhan tahay awoodda labada biyood, awoodda labada biyood. See marka idaa xadiisu Thawbaan daahirkiisu waa khilaafsan yahay axaadiistaa kale. Sheekhulislaam Ibnu Taymiye qablahu wax xadiidkaa yidhi fii sixati hada lafdi nadaru ma arag. Ninka la yidhahda Bazaar musnadkiisa laba meelood yuu xadiidka ku keenay. Wuxuu yidhi xadiidka Thawbaan lafdigiisa sidaa u dheer wax nabiga ka wariyay oon asaga ahayn ma jira buuri, hase ahaatee waa xadiid xasana oo qiimo badan buuri, maxaa yeelay sanadkiisu waa nadiif buuri. Idan waa aqbalay, Muslimna ixtaja bihi. Raggii qodqodi jiray ee imtixaanka ahaana bundadoodii wuu maray oo wuu ka badbaaday xadiidku. Ibn Camaar Shahiid bundadiisa waa maray, Daara Qudni bundadiisa waa maray, Abu Mascuud Dimashqi waa maray, ninkii la odhan jiray isaguna qodqodi jiray Abu Cali Aljayaani waa maray. Raggii daba nuqaadda ahaa ee xadiidka qodqodi saxeenka waa ka badbaaday xadiidku. Muslimna ixtaja bihi, Bazaarna, Abubakar Bazaarna waa feermeeyey. Alimaam Ibnu Qayim ra'yiga sheekhiisa Muuse ku qancin. Saa darteed meel walbaba laba xadiid uu ku sheego wuxuu isku dayaa inuu jamciyo, isma diidahayaan buu yidhahdaa, oo wuxuu leeyahay waa laba macno, laba macno weeye. Had iyo goor haddii biyuhu xoog bataan.
Midna waxaan soo marray calaa huna, calaa baanu marray. Kii horena sabqi buu ahaa. Wuxuu leeyahay asagu hadday biyuhu ninku hor maraan, ilmuhu wuxuu u ekaadaa aabbihii. Hadday biyaha haweenaydu hor maraanna, waxay u ekaadaan, ilmuhu wuxuu u ekaadaa hooyadii raabtigii. Asagoo uu sabqi jiro, hormar jiro, haddana marka la isku laba, hadday biyuhu ninka xoog bataanna, ilmuhu dhed lab buu noqdaa, aabbihii buuna u ekaanaya. U ekaashihii maxaa keenay? Cilatu sabqi. Labkiina maxaa keenay? Cilat alquwa walghalaba. Waxaa dhici karta marka in aad dhadig noqoto oo markii biyaha la isku laba biyuhooya ay adkaadaan, laakiin sabqiyada horumarku u yeesho biyihii aabbaha, oo dhadig noqoto aan xaggan aad u ekaato aabbaha. Haddii marka horumar iyo awood aad isku darsado aan biyaha raggu, ilmuhu wuxuu noqonayaa lab u eg aabbihii. Haddii biyihii hooye isku darsadaan horumar iyo adkaashana, ilmuhu wuxuu noqonayaa dhadig u eg hooyadii. Hadday isweydaartaan adkaashuhu iyo horumarkuna, waa la qaybsanaya xisaabta, oo biyihii adkaaday wuxuu yeelanayaa wuxuu yeelanayaa dhadignimada ama labnimaduu yeelanayaa. Waa biyihii adkaaday ee awood batay. Kii hormarayna muxuu yeelanayaa? U ekaashaha. Wax iska hormanaya tacaarud ma jiree ayuu yidhahdaa meel walba xadiidka uu ku keeno. Markaa waxay tusaysaa waljamcuna waa maxay? Waa farcu atasxiix. Inaad tahay xadiidkan waxaa lagula jamca xadiidka hore kama horiman, ma tacaarudayo, kanna waa sidaa, kanna waa sidaa. Bimacnaa waxaa weeye ta'wiilku iyo jamcu waa farcu atasxiix. Inaad xadiidka adkaadu saxiix ka yahay oo uu sugan yahay bay tusaysaa. Idan sheekh hadalkiisa wuu soo qaadaa marar badan, mararna maba soo qaado, jamcigiisuu bilaabaa. Marka wax kaloo ka hadlayna ma sii arag. Waana arrin hadda ay weli ku wareersan yihiin qolyaha adibada ah ee ajannada ka hadla, way ku wareersan yihiin cilmiga qaybkii hadda ee nabigu inoo sheegay. Maxaan leenahay? Khabaru lmacsuumi idaa saxa sanadu waxaa wajaba tasdiiquhu fi lusuuli wa fi lfuruuc cinda ahli asunna waljamaca, wa cinda ahli bidcana hafan haaf. Hawsha iska ogaada, ama way radinayaan ama way taawilinayaan fi usuuli addiini walcaqaa'id, xagga furuucna way aqbalahayaan. Sheikhulislaamna waa aragteen kitaabkiisa la odhan jiray Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam, iyo kitaabkiisa Jawaab alictiraadaat almasriya, iyo juskiisa fi raddi cala ashaadali, iyo Minhaaj sunna oo dhan. Wuxuu hi asalkaasi waa asal bidci ah, asal bidci ah oo madmuuma. Waa runtii Ibn Cabdilbar baa soo guriyu bidci yahay. Alimaam Abulkhayr Alyamani Ashaafici, saaxiibu kitaab Albayaan, soo ma garanaysaa ninkii sharxi jiray muhadabka Abu Isxaaq Ashiraazi oo dhan, rag oo dhan baa soo guuriyey sheekhu marka, laakiin waa faahfaahiyey. Haddaad aragtay buu nin kala qaadaya adilada, daliilkan meeshan waa la xujaysan, halkan lama xujaysan. Aladila sharciya laga hadlaya, lagama hadlayo aladila tafsiiriya. Aladila tafsiiriya lagama hadlayo, lianna adilatu wasaa'il ithbaatna lagama hadlayo. Wasaa'il ithbaat waa la isku khilaafaa, adilatu atafsiirna waa la isku khilaafaa. Wuxuu ka hadlaya waa adilatu tashriic, daliil sugnaada oo kitaab iyo sunna iyo ijmaaca. Ninku yidhaahda ama qiyaas muctabara, qiyaasku ila meeluusan gelin baa jira oo baabkiisi la joogo. Ayib, qiyaaska qiyaas ulcila lama isticmaala fi asmaa'i illahi wa sifaatihi, fi tawxiid illahi lama isticmaal yeelay. Qiyaasu tamthiil oo kii farciga ahaa iyo qiyaasu shumuul oo kii mantiqiga ahaa, midna ilaahay uunkiisa ma dhex mari karo. Leanna qiyaasu shumuul macnihiisu waa maxay? Waa inaad tidhaahdo afraadan oo dhanba waxay ku siman yihiin macno guud bay wadaagaan oo mid walba ka kale kula siman yahay. Waa inaad tidhaahdo haadihi alafraad waa mutasaawiya fi lwujuud, mutasaawiya fi alxayaat, mutasaawiya fi alcilm. Ilaahay cilmigiisa iyo cilmigu basharku ma sinaan karaa? Abadan. Idan faallaahu wa cibaaduhu laa yadkhulaana taxta qiyaasi shumuulin tastawi afraaduhu fi lmacna alkuliy, walaa taxta qiyaasi tamhiilin Oo faracu uu la ekaanayo asalkiisa. Qiyaasu tamthiil waa kan usuulkiiya taqaanaan ee ku daraysan waraqaadka howlihiisa. Waxaad dhihi faracan oo nabiidkaa matalan waa xaaraan, cillada xaaraamnimaysay asagana waa nafsu cilladii xaaraanta ka dhigtay khamrada. Nabiidku iyo khamrada waa ku siman yihiin cilladii taxriimka keentay. Idan farcigu waa musaawin lilasli fii cilati alxukmi. Haddaba ma dhihi kartaa Ilaahay uunkiisu way ku siman yihiin cilat alcilmi, alxikma, alqudra, alxayaa, alwujuud? Ma dhihi karta. Faallaahu iyo makhluuqaadka laa yadkhulaani taxta qiyaasi shumuulin tastawi afraaduhu fi alxukmi, ama qiyaasu tamhiilin yastawi alfarcu biاlasli fi cilat alxukmi. Labadaba iska ogow. Maxaa la ogol yahay? Alqiyaas alawlawi, alqiyaas qur'aankaa walilaahi almathalu alaclaa, walilaahi almathalu alaclaa. Marka xaggeen maraynay? Maxaan ku keennay qiyaaska? Adilada sharciga waxaan ku keennay. Haddaad aragto nin kala qaadahaya, cafwan, sheekhu wuxuu yidhi, hadalkii waa dheeraado, waxa iga fogay meeshaan ka farcinay. Sheekhu wuxuu yidhi haddaad nin adilada qaybinaya oo halkaan la xujaysan adilada, meeshaan la xujaysan maayo, fashhad calaa annahu mubtadic, haba suginba. Man ra'aytumuuhu yactaadu almasjida fashhaduu lahu biliimaan. Xadiidka Tirmidi soo garan maysaan dacfiga ku jiray. Kana waxau ku yidhi fashhad calayhi bilbidca. Waa runtii wey. Dib u fiiri Shaafici kutubtiisa akhri, waxaa weeye meel walba xadiidku hadduu sugnaado cala ra'si walcayn. Axmed, Maalik, a'immadu waa xataa Abu Xaniifa waa sidaa. Waxaan dambe balaayada ah ee falaasife iyo manaadiq iyo balaaya laga keenay waxa annagana rogay wey. Almuhim, qaacida Ahlusunna waljamaca iska ogow, maqaalaadka xifdi, khasaa'isu tawaa'if kale ogow, saan wax iskaga khaldamin. In badanna khasaa'isu tawaa'if waa masale aan ithaareeyo. Waxaan u ithaareeyaa, waxaan arkaa dad badan inaysan garanayn, wadaaddo waaweyn oon lahaa tolow show waa ummadda inta u roon oo dhex fadhiyaad arka dhiiqo lugaha kala bixila ku banjara, iska ilaaliya. Nin baad arka kule hebel waa Ashcari, haddaad tira maa hiya khasaa'is alashaacira, ma sheegi karo. Ninku inuu Ashcari yahay maxaa lagu sugaa? Saddex shay baa lagu sugaa, idina sheegi maayo. Ninku inuu Muctasili yahay maxaa lagu sugaa? Hal shay baa lagu sugaa, hal shay keliya. Taasna in badan baan ka hadlay. Inuu Karaami yahay maxaa lagu sugaa? Hal shay baa lagu sugaa. Inuu Murji yahay maxaa lagu? Hal shay. Yacni waxaad iska ogaan khasaa'ista ay dawaa'iftu leeyihiin. Usuul Muctasila shanta ah, afar ahlulbidac badan baa la wadaaga. Shayga lagula wadaago kuma sooci karo. Tusaale gaban aan ku siiyo: geelaada sumad baad ku dhigataa, sumadda laftirka anna geela ku dhigtaa. See lagu hashan inay tahay hashii aw Xasaan iyo hashii aw Irshaad inay tahay? Ii sheega. Isku sumad baa ku taalla ya aadaha ku fashil meeshaas. Waxaan ka hadlaynaa hal un lagu garanayo sumad. Dadku waa bashar, waa bini aadam, muslimiin booda sheeganaya. Inaad Ashcari tahay ood ummadda kale ka soocan tahay, maxaad kaga soocmi oo sumad kuu ah ood ummadda gooni kala tahay, waa in la ogaado. So sidaa ma aha, yaa laydinku siri hebel baa xadiidka awilay fa waa Ashcari, waa beenta. Maxaa yeelay ahlu bidac badan ba waxay awilaan nusuusu sifaati walasmaa awila, Muctasila awisha, Najaariya awisha, shiica badan baa awila. Waxaa weeye waxaan Ahlu Sunna ka ahayn dhan waa awilaan. Xataa bacdu Ahlu Sunna bacdu nusuus awilay. Ta'wiilku iyo taxriifku ma aha astaan lagu garto ninka Ashcariga. Waa inaad soo ogaato howlaha, waa inaad iska ogaataan. Ayib, marka adiladu waa siman tahay mar hadday sugnaato, meel walba waad u xujaysanaysaa. Maqsuudka aan uga jeedno waa intaas. Habeen dambe insha Allah tacaala masaladan ku saabsan shabaha, qolyaha shabaha iyo ta'niidka iyo tadkiirka, waxay qolyahan adibada ay mucaasirka ka yidhahdeen baanu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Aniga hawshaa inaan kuu qasha lagama yaabo caawa. Yaasiin wuxuu leeyahay Ashcari soo hal shay un ma ah waxay gooni leeyihiin. Anuu rabaa hadda inuu baadho, horena waxaan soo idhi ma sheegayo. Marxaba.
Labeebka xaggee la gelin labeeb?
Yaa.
Labeebka diinteena xaggee gelisa?
Labeebku waa mushkilad gooni u taagan. Labeebku saddex laba buu noqdaa: labeeb waadixoo cad oo bayin ah Oo ama dhadigaan ku cad ama labaan ku cad, iyo alkhuntha almushkil. Khuntha almushkil agteennuu ka yahay labeeba mushkil yahaye, cinda Allahi waa cad yahay, meel unbuu jiraa, meel unbuu jiraa. Marka sidaas waa xagga xukunka. Aaniyan, qaacidada guud marka la dejiyo, Sheekh Cabdiraxmaan, laguma duro afraad ka baxday. Alaslu ida habata, alqaacidatu ida habatat laa yuqdaxu fiiha binawaadir atakhalluf baa la yidhahdaa. Ayib, ree hebel waxaa tiri, ree hebel waa geesiyaal baad, waa la yaqaanaa, wiilkooda geed buu ka hadlaa, 20 jirkooda waa 10 jirkooda waa taliyaa, 15 meeshu ku gaadho waa duulaa. Reerkaasoo mid fulaya ma laha, mid fulay ah, mid bakhayl ah, mid daciif oo aan ninba ahayn waa laga heli. Maxaad ka hadlaysay? Si guud baad ka hadlaysay. Marka qaacida waa qaacida aqlabiya, ama usuushu hadday sugnaato, takhallufka iyo shuduudka yarka ka baxa ictibaar gooni uu leeyahay, wixii ka bixiyey ayuu leeyahay. Marka labeebku ima an yatadixa wa ima an laa yatadix, inuu cadado dhan u bato hormonaadkiisa marka la fiiriyo, ila hormonaadku waa dhakhaatiirtu way hormoon labku uu leeyahay baa jira iyo hormoon uu leeyahay dhadigu, dhan buu u badanaya. Hadduu caddaan waayana, innagu inoo caddaan waayey, cinda Allaahi waa ka cad yahay. Wallahu aclam.